Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ku soo dhowaada kuliyadeennii caanka ahayd ee luqadaha caanka ku ahayd, Iqra, qaybteeda online-ka. Waa anigoo ah Macalin Maxamuud Sheekh Xuseen Cali oo ku magac dheer Macalin Boos. Kuliyaddu waxay bishan soo kordhisay luqaddii Carabiga, laba mustawo oo ka mid ah, mustawaha koowaad iyo mustawaha labaad. Haddaba mustawaha koowaad yaa loogu talagalay? Mustawaha koowaad waxaa loogu talagalay ardayga bilaabanaya luqaddii barbilo weeyaan. Muddo yaroo kooban oo 2 bilood ah ayuu maadada alqiraa'a walkitaaba waxna qori karayaa, waxna akhriyi karayaa. Muddo 2 bilooda gudahood wuxuu helayaa ardaygu buuggii uu wax ka dhigan lahaa, casharkii oo ituso itaabsii ah, oo ah cashar isugu dhex jira cashar daawasho ah iyo cashar dhegaysi ah labadaba. Isagoo goobtiisa shaqo jooga ama gurigiisa jooga ayuu ku qaadanayaa hab online ah. Mustawaha labaad waxaa loogu talagalay ardayga intaa ka sarreeya ee markii hore waxna qori karayey, waxna akhriyi karayey, ayaa sidaasi la eg muddo 2 bilood gudahooda ayuu wuxuu ku qaadanayaa buugga labaad oo uu kusii faa'iidaysanayo jumal, kalimaad, qisas, xiwaaraat mutanawica wa mufiida, jumlado Carabi ah, sheekooyin Carabi ah, xiwaaraat iyo wada sheekaysi Carabi ah, iyo mufradaat fii jumalin, kelmado jumlado la gelinayo. Mid walibana waxay leedahay daawashadeedii, casharkii ood live macallinka u daawanaysid iyo casharkii oo qaab hab programa lagu duubay oo dhegaysi ah. Labadiiba wuu leeyahay, daawashadii macalinkaaga oo live kugu dhigay casharkii sabuuradii taagan. Waktigu waa socdaa, ka faa'iideeya, kuma sugayo alfursatu, kuma sugayso fursaddu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.